Aad ayaan ugu faraxsannahay annagoo ah afar ra'iisul wasaare hore inaan maanta halkan isugu nimaanno kana soo qayb galno munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Siyaasiyiintii ugu saameynta badnaa oo gaaray magaalada Garowe caleemasaarka Siciid Deni kadib, mucaaradka oo qorsho weyn uga dhawaaqaya Garowe, iyo Shariif Sheekh Axmed oo cilaamiyey dagaal ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud kadib furista dastuurka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan falanqayn doonaa, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, siyaasiyiintii ugu saameynta badnaa ayaa gaaray magaalada Garowe xilli la filayo in halkaas uu ka dhaco caleemasaar aan horey loo arag, taasoo ay ku wada kulmi doonaan muxaafad iyo mucaarad maanta sida weyn isugu haya gudaha dalka Soomaaliya. Wafdi ballaaran oo isugu jira madax iyo siyaasiyiin culus ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiweli Gaas iyo mudsharaf kale iyo mas-uuliyiin ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Garowe kadib markii halkaas ay ka degeen madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland Siciid Deni, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, golayaasha dowladda Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Garowe ayaa wafdiga madaxweyneyaasha iyo mas-uuliyiinta sida weyn ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Garowe. Wafdigan gaaray Garowe ayaa qayb ka ah mas-uuliyiinta ku casuuman caleemasaarka madaxweynaha mar labaad la doortay ee Puntland Siciid Deni oo maalinta beritaa uu ka dhacayo magaalada Garowe. Sidoo kale waxaa horey Garowe u joogay madaxweyneyaasha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo wafdi kale oo ka socday dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, inkastoo Axmedoobe la aaminsan yahay inuu isagu ka qaybgelaynin caleemasaarka Siciid Deni xilli khilaafka labada dhinac ka dhexeeyay oo cirka isku shareeray. Caleemasaarka Deni ayaa sidoo kale waxaa ku casuuman madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, lamana oga ilaa iyo hadda inuu ka qaybgeli doono Siciid Deni caleemasaarkiisa, maadaama la ogyahay karka khilaafka labada dhinac iyo saameynta uu abuuray. Si kastaba, Siciid Deni ayaa ku aaday ama ku adkaaday doorashadii 8dii bishan ka dhacday Garowe, taas oo uu kaga adkaaday mucaaradkii ay ishayeen, kuwaasi oo qaarkood ay dhowaan isku laabxaarteen madaxtooyada Puntland. Balse marka la fiiriyo caleemasaarka Deni, waxa uu kulminayaa siyaasiyiin mucaarad ah iyo kuwo muxaafad ah oo si weyn isugu haya hanaanka dowladnimada dalkan Soomaaliya iyo qorshaha dastuurka ee dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Sidoo kale xogta ayaa waxay sheegaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexeba aysan ka qaybgelin caleemasaarkaas ama loo diri doono wafdi heerkooda uu hooseeyo marka la fiiriyo in Xasan iyo Xamsa labaduba ay ka qaybgelaynin, taas oo ka dhigan in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac loo diri doono Garowe. Inkastoo Xasan iyo tiimkiisa lagu casumay, haddana wararka waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uusan aadayn Garowe, maadaama loo digay arrimo ammaan iyo arrimo siyaasadeed oo isbiirsaday ee keentay inuu ka baaqdo tegistiisa magaalada Garowe. Xaalad adag ayaa hadda lasoo warinayaa, taasoo u muuqata in ay dowladda dhexe fashilinayso caleemasaarka Siciid Deni iyo in sidoo kale ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa shuruudo ku xirayaan ka qaybgalka caleemasaarkaasi, oo haddii madaxweynaha uusan joogin ay ka dhigan tahay in doorashadii Puntland dhanka villada weli aysan ku qancin. Dhinaca kale, waxaa layska iloobay beena noqotay riyadii maamul ee SSC Khaatumo kadib markii magaaladaas iyaguna iska xaadiriyeen hoggaanka dhaqanka Dhulbaante, taasoo ka dhigan in Siciid Deni uu noqday joker siyaasadeed oo xitaa soo dhaweystay cid kastoo diidaneyd in doorashada Dhulbaante lagu soo daro iyo cid kastoo isaga mucaarad ku ahayd. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo xubno kale oo odayaal Dhulbaante ah ayaa gaaray Garowe, halkaas oo ay qayb ka yihiin wufuudda lagu casuumay ka qaybgalka caleemasaarka Siciid Deni. Sidoo kale waxaa ku sugan Garowe mas-uuliyiin ka socota dowladda Kenya iyo sidoo kale xubno ka socda dhanka Jubbaland, inkastoo Axmedoobe la sheegayo inuu ka gaabsaday tegista caleemasaarka Siciid Deni, wuxuuna ninkan dhabar ka gashtay ama uu ku saf noqday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexe oo iyagu si weyn uga soo horjeeda in Garowe la tago. Tooshka siyaasadda wuxuu hadda kusii jeedaa Garowe, waxaana ku wada sugan siyaasiyiintii ugu saameynta badnayd dalka oo Xasan Sheekh Maxamuudna ay si weyn isku hayaan. Dhinaca kale, caleemasaarka Siciid Deni kadib, mucaaradka ayaa qorshe weyn uga dhawaaqi doona magaalada Garowe.
Ilwareedyo kala duwan oo la hadlay dhanka wararka ayaa inoo xaqiijiyey in Siciid Cabdulaahi Deni uu qorsheynayo in caleemasaarkiisa kadib maalinta xigta uu si weyn u lafagurayo arrimaha siyaasadda ee soo kordhay iyo waxa iska bedelay, iyadoo siyaasiyiinta ay ku dhawaaqi doonaan qorshe culus oo ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Arrintan waxay saameyn guud ku yeelan doontaa dowladnimada Soomaaliya, waxaana arrimaha ugu waaweyn mucaaradka ay soo saari doonaan qayb ka noqon doona in dowladda dhexe ee laga soo horjeesto lana mucaarado. Waxaa la filayaa in maamulada qaarkood ay safka Deni raacaan, sida Lafta Gareen, Qoorqoor, oo iyagu hadda isku arka inay yihiin labada nin ee Xasan uu ka takhalusi karo xilligan la taagan yahay, maadaama siyaasad ahaan ay ishayaan. Garoowe isha ayaa si weyn loogu hayaa, wax kasta ayaana kasoo bixi karaa caleemasaarka Siciid Deni oo kulmiyey siyaasiyiin saameyn leh iyo mucaarad tiro yar, taasoo ka dhigan in Siciid Deni uu hormuud u noqon doono mucaaradka cusub ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasna Garowe u noqon doonto fadhiga ay kaga duulaan tagaan villada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay wixii ay ansixiyeen ama wixii ka dhacay kulankii labada aqal ee baarlamaanka, kaasoo lagu ansixiyey habraaca wax kabeddelka dastuurka dalka Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in tallaabadii u qaaday guddoonka baarlamaanka aysan ahayn habdhaqan u qalma baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed, saa darteedna ay tahay mid dhaawacaysa sarreynta sharciga, midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka, xilli loogu baahi badan yahay waqtigan. Waxaan cambaaraynayaa, ayuu yidhi, habka guracan ee loo agaasimay kulankii maanta ee baarlamaanka iyo go'aankii loo gaaray habka khilaafsan xeerarka dalka iyadoo aan waxba la xirin, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu intaasi ku daray, marxaladda lagu jiro darteed madaxda qaranka waxaa waajib ku ah inay raacaan sharciga kana fogaadaan wax kasta oo baalmarsan shuruucda waddanka, ayuu yidhi. Shariif Sheekh Axmed ayaa u muuqda in si dadban u iclaamiyey dagaal cusub oo ka dhan ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dhammaan ay ka indhasaabatay Xasan iyo dowladdiisu hadallada mucaaradka iyo doodoodii ahayd inaan la furin dastuurka iyo arrinta dastuurka baan laga hadlin. Sidoo kale wuxuu yidhi Shariif Sheekh Axmed, waxaan la soconnaa in muddo ah in laga codsanayo guddoonka labada gole in la sameeyo xeerosaadkii kulamada wadajirka ah ee ay ku wada shaqayn lahaayeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, sida uu dhigayo qodobka 62aad dastuurka meelgaarka farqadiisa labaad, balse uu ka dhaga adeegay guddoonka sida uu isagu sheegayo. Xeerosaadyada labada aqal ee xeer in la ansixiyo wuxuu u dejiyey hab loo maro. Marka uu marayo marxaladda ansixinta, waa in xildhibaanada loo qaybiyo intaan la ansixin ka hor maalmo si ay ugu soo baaraan degaan. Sidaa darteed waa sharci darro dhaawacaysa sareynta sharciga, midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, xilli loogu baahi badan yahay in habraac aan golaha laga qaybgelin akhrintiisa labaad kadib la yidhaahdo waa la ansixiyuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Wuxuuna sheegay inuusan aqbalaynin wixii ka dhacay xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.